Markaan bilaabana safarkeena, been baa la moodi jiray. Markana online business lacag baa laga sameeyaa. Dadku waxa weye comment khaldan bay noo soo qori jireen.
Marka cryptoda laga hadlo, dadkiina ka shaqeeya online business waxaa soo bandhigtiin faa'iidada. Waxaa la sheegaa maanta suuqa kor u kacay, faa'iida leedahay. Qaybta khasaaradiisa soo gaarta waa naga qarsatiin.
Iyo suuqyada financing haddii noqotoba, crypto, forex, stock market, waa meelo aadka la iskugu dhaco, iska meelay lacagtaa la tuugada joogaan siyadaba. Marka suuqyada financiga tuuga badan baa joogta oo Soomaali ajnabi ha noqdaan. Sanad kasta waddanka waxaa imaad applicationo Soomaali lacag badan ay geliyaan oo chief jaq loo yaqaano. Like waxa weeye laba qof anoo iyo adoo kale lacag gelinayno, 2,000 baa gelinayna, 5,000 baa naloo soo celinaya, faa'iido badan. Marka faa'iida helnay. Marka asxaab kale aad u sheegnaya iyo faamiliyadii, markii lacag badan meesha soo gasho bay nimanka iska lahaa joojinayaan oo xirayaan dadka.
Qof Soomaaliya oo soo galay oo dadka ku dhahaa ma haysataa telefoon, ma haysataa internet, ma tahay qof caafimaad qab? Intaas haddaa haysatid, waxaa noqon kartaa milyaneer, waxaa samayn kartaa lacag tiro badan.
Raasdaan nugul waxay dhahaan mataqaanaa hooyo guri jooga ma tahay? Weliba haweenka aad waraadsan haddaa dhegeystay, hooyo guri jooga ma tahay, carruur ma haystaa, shaqa la'aan ma haystaa? Qofku markuu yes dhaho, xaaladaas ku sugan yahay, waxaa macquul inuu wixii gato, hadhowna uusan ku guuleysan.
Ninka dhalinyarada 2026da joogo, xirfadaha uu bara karo oo naftiisa anfici karo maxaa kamid?
YouTube kada lacag baa laga sameeyaa, incomeka YouTube mataqaana iyadu waa la wadaagaa. Meel kasta waxaan jecel in la wadaago si ay ugu yaraan u aaminaan, waayo markaa dhahdid waa mataqaanaa aada tusin, waxaa laga yaabaa inay been moodaan. Marka bishaas oo kale 3,000 waa ka sameeyey, laakiin 30-ka beriba muuqaal baan duubaya oo shaqo sahlan ma ahayn. Challenge markaa aniga aan sameeyey, aan tijaabinaya bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, kusoo dhawaada barnaamijkeena Justa Show oo uu maanta marti noogu yahay Ustaad Geele Bashiir. Ustaad Geele waa khabiir ka faallooda arrimaha online businesska. Geele, marka hore kusoo dhawow Justa Media. Waxaa noo raacsiisaa Ustaad Geele Bashiir. Waxaan ka arki jirnay keliya shaashadaha asagoo lacagta iyo ka sheekeynaya. Waa kuma maanta?
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaad joogo xarunta dhexe ee Just Media. Aad baa marka hore idiin salaamaya. Markii ugu horreysay waxaan soo gaaray caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo runtii Markii ugu horreysay weye.
Oo markaana kugu horreysa weligaada?
Farxad gooniya ii tahay inaan waxa weye caasimadda soo gaaro. Taariikhdeedu waxa weye kooban tahay. 2014-ka dhamaadkiisa waxaa dhamay high schoolka. Waxbarashadii ugu horreysay heerka koowaad jaamacadda waxa ah dalka Malaysia. Kadib waxaan u guuray dalka Yurub. Yurub runtii taariikh weyn baa iga qabsata oo dhibaatan waxa weeye aan aniga waxa weeye aan u arkay. Halkan markii la tago, dadka waxay sameeyaan waa la xamaashaa. Shaqooyin waxaa la qabtaa 9 to 5 xamaali ah, ama waxa weeye warehouse laga shaqeeyaa, qaybta mataqaanaa nadaafadda laga shaqeeyaa, maqaxyada baa laga shaqeeyaa. Markii hore ani qorshe iguma jirinoo waxay ahayd inaan jaamacadda marka soo dhamaysto waddanka iskaga soo laabto. Marka waxaan raadiyay option oo ah kaa dadka badankood sameeyaan mid ka duwan in aan raadsado, oo ah waqti aan waxbarasho dib ugu bilaabana ma joogo. Already wax waxbarashada inta qaadan ka dhawaa soo bartay. Marka waxaan runtii bilaabay safar ah inaan online businesska aan isku dayo inaan income ka sameeyo, ganacsi ka sameeyo, bilow aan ii noqdo. Runtii wuu adkaa safarkaas, laakiin ugu dambeyntii mar ah waxa weeye aan ku guuleystay. Markaan 2 sano ilaa 3 sano xoog aan ugu soo jiray, markii dambe business sax ka dhigtay. Marka hadda waxaan deganaa dalka Belgium. Xarun baa kulena dhexe iskuul diiwaan gashan oo canshuur laga qaado, oo team Soomaalina ay la shaqeeyaan halkan Soomaaliya, East Africa la joogaan. Marka shantii sano u dambeysay waxaan ku jiray social media, internetka dhammaan waxaan ka helay arrimaha online businesska. Qoraana waa ahay, hadda buugkayga aniga keenay. Marka taariikhdu way kooban tahay.
Online businesska mar walbaa ka sheekaysaa. Maanta waxaan rabnaa faham guud marka hore inaad naga siisid.
Sax wey. Horta online businessku dunida hadda casri lagu jiro waa fursadda ugu fiican oo qof waxa weye waxaan dhahnaa waa xilli ugu fiican bini aadamka u noolaa haddoo kale, runtii xaqiiqdii. Marka online business aad buu fudud yahay. Waa in internetka iyo social media la isticmaalo, dhaqaalana laga sameeyo markay noqoto ganacsi online marka la sameynayo. Marka asaga waa sii kala baxo, digital product buu leeyahay, physical product buu leeyahay, contentigiiba mataqaanaa baa kusii jiro. Marka shaqa la'aanta waddanka jirto kale iyo dhalinyarada haysoo kale waa meesha aan is dhigi karo waa mataqaanaa waa lagaga baadi karaa. Hadda intii waddanka aan joogo, xilli hore igu dambeysay, Hargeysa iyo Muqdisho waxaan ku arkay kofeeyada dhalinyar badan waxaa joogo freelancers aan ku arkay. Marka islaanay computer haystaan, online bay ka shaqaysanayaan. Qayb waa mataqaanaa way trade garaynayaan, qayb waa freelancer oo softwarada sameeyaan, qayb baa shirkad ajnabi u shaqeeyo. Xafiis ma aadaan, shaqana ma aadaan, freelancernimadas bay ku shaqaysaa. Marka waa dareemi kartaa isbedelka suu runtii u socdo. Dhalinyarada hadda xoog u fahmeen in markaan bilaabana safarkeena been baa la moodi jiray. Markana online business lacag baa laga sameeyaa. Dadku waxa weye comment khaldan bay noo soo qori jireen. Ugu dambeynta hadda marka mid nin kasta computerkiisa ka shaqeysa marka arkay, waxaa arkay wixii aan soo qabanay in ugu yaraan dadka fahmeen.
Kombiyuutaradaas lagu shaqeeyaa su-aalo badanaa kasoo laabta.
Soomaaliya marka la joogo kale, forexta iyo taariikh xun ayaa u taala Soomaaliya. Sidee mar kale dadka ay ku aamini karaan in online businesska lacag laga sameeya la yirahdo, si gaara dhalinyarada weliba?
Waa sax wey. Horta forexistu narrativekeeda si khaldan baa waxa weye dadku u fahmeen oo suuq jiro laga shaqaystay xaqiiqdii, laakiin dhalinyaradii waddanka keena u horreeyey baa lacag ku dhacay.
Si fiican.
Taasaa marka waxay kaga dadka xoogooda inay ka aaminaan suuq laysku dhaco, oo dunida sideedaba ma jirto qof intii lacag loo dhiibto dhahda iigu shaqee lacag baa kuu soo celinaya, ma jirto, ilaa hadda ma jirto. Qof hadduu qof arko dhalinyaro waxaan kula talin, qof hadduu arko lacag ii dhiibta aan kugu shaqeeya, qofkaas xaqiiq maaha waxaas. Annaga hadda intaan ku jirna weliga cid lacag maana ka qaadin, ugumana shaqeyno. Dadka waxbaa barnaa ama information free baan u sheegnaa, suuqa gal baa dhahnaa, irsaaqadaada rayso. Marka waa run, online businesska iyo guud ahaanba mataqaanaa dhalinyaro cabsi badan bay ka qabaan, laakiin sanadihii u dambeeyey ana waxaa dhalinyarada way fahmeen, wayna la qabsadeen. Scammerska iyo tuugada adduunka meel badan waa ka jiraa. Ma fahamtay? Marka lama dhihi karo online businesska waa wada scam, laakiin waxaa dhihi jira dad kusoo dhex dhunto oo tuuga ah oo dadka lacagtooda ka dhaca. Marka dadka ayagaa raba inay fahmaan scammerska iyo qaabka layskaga mataqaanaa waardiin karo.
Ma jirtaa meel min bilow ilaa dhammaad laga baran karo? Oo tusaale qofkii Soomaaliga ahay waxaa laga yaabaa markiiba shabakado badan oo maarata internetka yaaca dhexda inuu uga dhaco isagoo isle ka shaqaysa meeshan.
Waa sax weye. Horta suuqyada way kala duwan yihiin. Marda cryptaha iyo suuqyada financiga haddii noqotoba, crypto, forex, stock market waa meelaha aadka la iskugu dhaco, iska meelay lacagtaa la tuugada joogaan sidaba. Marka suuqyada financiga tuuga badan baa joogta oo Soomaali ajnabi ha noqdaan. Qofka marka waxaa muhiim horta intuusa waxaan uusan maal gashan ama uusan bilaabin inuu fahmo oo barto ama dadka yaqaano uu mataqaanaa uu soo sameeyo. Inaan artaa umalaynayaa sanad kasta waddanka waxaa imaad applicationo Soomaaliya lacag badan ay geliyaan oo chief jaq loo yaqaano. Like waxa weeye laba qof anoo iyo adoo kale lacag gelinayno, 2,000 baa gelinayna, 5,000 baa naloo soo celinaya, faa'iido badan. Marka faa'iida helnay. Marka asxaab kale aad u sheegnay iyo faamiliyadii, markii lacag badan meesha soo gasho bay nimanka iska lahaa joojinayaan oo xirayaan dadka lacagta ee ka dhacayaan. Marka madalo way jiraan free ah oo wax laga barto, madalo waxaa jira lacaga. Marka anugu hadda projecta wadno Xirfadley baa lahaa, waa school online ah, macallimiin badan oo Soomaaliya ku jirto, qaybta reer Muqdisho, qayb jaamacadaha Muqdisho dhigaan, xirfad kastoo af Soomaali aniga ku jirta ayadoo duuban oo online ah. Sidoo kale muuqaalo iyo article bilaashana dadka waa la wadaagnay, information free ah.
Marka cryptada laga hadlo, inta badan dadkiina ka shaqeeya online business waxaa soo bandhigtiin faa'iidada. Waxaa la sheegaa maanta suuqa kor u kacay, faa'iida leedahay, qaybta khasaaradiisa soo gaarta waa naga qarsatiin. Marka soo suuqu khasaare iyo faa'iido ma laha. Mar walba dadka waxay arkaan hebel oo waxaasaa faa'iida dhaha. Maxaa loo arki waayo qof khasaarihiisa ka sheekeeya?
Ni waa sax, suuqyadan financiga waa lagu khasaaraa waana lagu faa'iidaa. Khasaarada dadka maxay usoo bandhigi lahaayeen? Dee ma shirkadaha waaweyn hadda adduunka oo ka jiro ama kuwa waddan ka jiro, dee anu ma arag shirkad inta TV soo istaagtay oo dhahdo maanta intaas khasaarnay.
Shirkadaha keliya ma aha, dadka traderada isku sheega, dadka maaragtay ku shaqaysta ma dhahan waxbaan khasaarnay. Marka waxaa la isweydiiyaa ganacsigan aan khasaarada lahayn oo markasta faa'iidada lasoo sheegaa muxuu yahay?
Horta xaqiiqdii marka la fiiriyo suuqyadan financiga khasaare iyo faa'iida wuu leeyahay, haddiise isla ekeen waa leedahay, xaqiiq weeye. Trade anu forex ma ku jiro, kamana trade gareeyo, laakiin cryptahan xoog ugu jiraa. Waxyaalaha u hore dadka aan u sheegnay waxa weeye, dadka faa'iidada aan uma sheegay, khasaarahana waa la wadaagaa dhalinyarada. Xaqiiqda baan u sheegaa challengeska iyo riskiga suuqa aan leeyahay iyo inuu qofka ku maalgashto lacagu awoodo inuu lose gareeyo. Dhalinyaro qayb waxay sameeyaan lacagtii deyna bay soo qaadanayaan, suuq bay ku maalgashanayaan ayagoo filaya bisha dambe in lacag badan uga soo laabta. Qayb baa lacagta kirada guriga iyo biilkooda ku maalgelinayo, ma fahansana. Marka suuqan lacagta la geliyo ama lagu maalgashto crypto kale waa lacag aad maalgashi ugu talagashay, aad hadda u baahnayn xaaliyan, aad ugu talagashay inaad maalgashtid sanad ama ka badan, faa'iidadiisa waxa weeye aa kala baxday. Marka xaqiiqda waxay tahay faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay.
Waxaa jira inta badan waxaa TikTok iyo baraha bulshada lagu arkaa qof Soomaaliya oo soo galay oo dadka ku dhaha ma haysataa telefoon, ma haysataa internet, ma tahay qof caafimaad qab? Intaas haddaa haysatid waxaa noqon kartaa millionaire, waxaa samayn kartaa lacag tiro badan. Muuqaalkaas haddii aad sii daawato oo dhammaad marka meesha uu ku dhamaado, wuxuu qofku dhahaa marka haddii aad rabtid inaad saas u taajirtid waa inaad koorsadan iga gadid, linkaas ka diiwaangeli, koorsadan gado. Taas wax ka duwan oo dadka maanta loo sheegi kara ma jirtaa? Maxaa yeele sheekadaas marar badan aan soo daawan.
Sax wey. Horta barnaamijka wuu jiraa, TikTokan hadda aad buu u haystaa, weliba gabdhaha qurbaha u badan baa sameeya barnaamijka. Waxaa la digital marketing baa la siisaba. Waxay xaysiiyaan koorsooyin dad ajnabi ay leeyihiin. Koorsooyinkaasaa la rabaa marka mataqaanaa in la xaysiiyo oo la gato sifo mataqaanaa faa'iido looga helo.
Marka waxay raadinayaan macaamiil koorsooyinkaas ka gato. Markii koorsooyinka lagta ayaga commission baa la siinaya, saasay lacag ku sameeyeen. Laakiin markii la gato kadib, waxa weeye koorsooyin buu dadka u tagayaa oo xirfado buu baranayaa. Barnaamijka sida mataqaanaa waa laga badbadayaa sometimes. Dadku waxay raadsadaan nugul, waxay dhahaan mataqaanaa hooyo guri jooga matahay, weliba haweenka aad u raadsan haddaa dhegeysatay, hooyo guri jooga matahay, carruur ma haystaa, shaqa la'aan ma haystaa. Qofka markuu yes dhaho xaaladaas ku sugan yahay, waxaa macquul inuu wixii gato, hadhowna uusan ku guuleysan. Marka digital marketing baa lahaa barnaamijkaas, producti dad leeyihiin baa la xaysiinaya. Laakiin marka laga soo tago xaysiiska iyo guud ahaanba, qofka laba option buu haystaa. Hadda waxbarashada waddankan iyo jaamacadaha dee lacag baa laga bixiyaa, waxbarasho free anu ma arag. Qofka marka go'aan asaa qaadan karo. Wax internet maanta hadda qof saa shita mobile internet haysto, waxbarasho bilaash wuu heli karaa, mid lacagana wuu heli karaa. YouTube-ka wuxuu ka baran karaa koorsooyin waxaa ku jira laba laba saac, saddex saddex saac socdo oo ajnabi dhigaan oo Hindiya u badan oo aqoon ay ku dhan tahay. Laakiin dadka bini'aadamka ayaga waxay u samaysan yihiin waxay gataan bay rabaan si mataqaana si shortcut information. Marka taa laga soo tago, laakiin inuu qofka mentor helo ayaan mataqaanaa oo waxa weeye qof lacag siiyo oo si shortcut information muhiim u siiyo, waa adduunku way ka jirtaa in qof la hago oo mentorship la siiyo. Marka qofka ku xiran tahay, hadduusan qofka oo kari karin, uusan awoodin, waxa freega ha raadsado oo internetka, YouTube-ka waa jaamacad. Dhanka mataqaanaa dadka badanka ka fahansiimaya, dhan kale waxaa jiro profesorada jaamacadaha baa casharada kusoo gudbiyo halka horga. Marka wax free qofka wuu heli karaa. Hadduusan kari karinna, wax yaroo kooban oo muhiima raba degdeg aan shortcutada courses mataqaanaa. Hadda website waxaa jiro Udemy iyo Coursera, luqadda Englishka lagu bartaa. Qayb waxay leeyihiin dhan oo bilaash ah, koorsooyina dhamaysan, qayb kalena waxay leeyihiin lacag. Marka qofka asaa kala dooran kara.
Meediyaha marka la joogo, inta badan marka qofka lacag ka hadlo, dadka maskaxdooda waxaa kusoo degdego mar kastaba in hore laga taajira. Qadkay soo galaan, ninkan lacag ka sheekeynaa waa la daawadaa. Kolley dad badan oo sidaasna waa la soo xiriiraan oo raba inay deg deg ay ku taajiraan oo kale. Ninka dhalinyarada 2026-da joogo, xirfadaha uu bara karo oo naftiisa anfici karo maxaa kamid
ah? Waa runiyo, dadku waxay aaminsan yihiin overnight rich, in si degdeg ah online lacag looga sameeyo. Ana waxaa dhaha online qofku markuu bilaabayo waa adoo ganacsi caadi bilaabayo. Qof markuu ganacsi caadi bilaabayo ama meherad meel ka furanayo, faa'iido iyo khasaaro ku xisaabtamaya, inuu ganacsiga u guuleystana uu ku tashanaya. Sidoo kale war scenario inuu ganacsiga ku guuleysan waayena uu ku tashanaya. Online-kana waa sidoo kale. Qof markuu rabo inuu online bilaabo, labadaas waa inuu ku tashtaa. Laakiin dhalinyarada, dadku badanka waxay moodaan in meeshan lacag iska tartaalo oo si fudud lacag looga heliya. Marka xirfadaha ugu fiican maxay yihiin sanadka 2020? Horta waxaan dhihi lahaa AI-da dadka ha bartaan, waxaa loo yaqaana artificial intelligence ama garaadka samayska ha bartaan. Industry kasta, field kasta wuu saameynaya. Video editingka wuu saameynaya, yani mataqaana AI-da thumbnailada iyo graphic design-kana mataqaana wuu saameynaya. Marka AI wuxuu ku fiican yahay shaqooyinka hore la qabanayay waqti bay qaadanayeen, asaga mataqaanaa faster wey, si fudud buu ku siinaya. Hadda marka muuqaalo content la duubayo, waxaan rajaynaya inaad isticmaashaan scriptyada AI baa ku diyaarinayo. Tusaale kale, waxaa Geela Bashiir baan wareysanaya, wuxuu ka hadlaa online businesska, su'aale aan weydiiyey ii sheeg. Qofka wuxuu qabanayo baa u sheegaysaa, seconds baa kugu siinayaa script dheer oo diyaarsan. Marka intuu qofku waqti badan gelin lahaa, marka si fudud buu sameynaya. Marka AI da industry kasta way saameysaa. Waxay saameysay mataqaana website sameyntii, waxay saameysay mataqaana trade, dadka 3D sameynayay, industry kasta adduunkooda. Marka waxaan kula talin qofka inuu AI barto, fieldigu marka uu ku shaqaysanayo oo kasii caawinaysaa shaqadan oo ku dadku waxay dhahaan AI-du shaqooyinka dadka way ka qaadaysaa, laakiin xaqiiqda waxaa weeye AI-da qofkii aanan la qabsan bay shaqada ka qaadaysaa. Qofkii bartaa tuulaan oo isticmaalaa ayna ku jirtaa. Marka haddaan kuusoo koobo, AI dadka inay bartaan, mataqaana blockchainka, cryptocurrency inay bartaan, hadda technology ugu weyn mataqaana ay sameynayaan. Cyber security skill weyn weeye. Dhalinyarada waxaan kula talinaya inay bartaan. Hindiya loo aadi karaa koorsooyin 6 bilood, 9 bilood oo professional ah, qofkii kari kara. Qofkii kari kara onlinekaas mataqaanaa wuu ka baran karaa. Wuxuu baran karaa mataqaanaa sida mataqaanaa codingka loo sameeyo, applicationada iyo softwarada cilmiga baran karaa. Kuwa basicana way jiraan, editingka, marketingka, video mataqaanaa, graphic designka, website sameynta basica, xirfadaha sida content social media loo isticmaalo, kuwaasna basic weeye baa u arkaaba. Waa muhiim qofka inuu maanta yaqaano oo isticmaalo si uu brandkiisa ama businesskiisa uu soo bandhigo.
Soomaaliya aa wax ku baratay, marka aa Yurub tagtay, waxbarashadaasi Soomaaliya maxay ka anfacday?
Aniga Soomaaliya waxaan ku dhameeyay high schoolka. Waxbarashada jaamacadda Malaysia waa aaday, economic weeye. Laakiin waxbarashada Soomaaliya iyo midda qurbaha xaqiiqda way kala duwan yihiin, ma fahanta? Xoog bay u kala duwan yihiin, iskuma dhow haddii aanan mataqaan runta la sheego. Hadda kasii daran, hadda jaamacadaha dunida waxaa laga dhigay up to date, mataqaana course kasta ama mataqaana faculty kasta waxaa lagu daray qayb AI ah, because up to date baa la iska rabaa. Jaamacadaha hadda AI baa lagu baranaya oo dadka economiga baranaya AI baa mataqaana baa lagu daray chaptera. Dadka AI-ga baranaya Kuwa hadda waddankan waa arkay, ma dhowa, mana jiraan. Waxa weye, ma fahanta? Marka waxaan kula talinayaa mataqaanaa wasaaradda waxbarashada waddanka jiro iyo tan guud ee federaalka in jaamacadaha lagu daro qaybta AI-da si dhalinyarada mustaqbalka loogu tababaro. Dhalinyarada dhibaatadaysta waxa weye, markuu 4 sano jaamacad dhameeyo, hal skill ma lahan, ma fahanta? Hal skill oo uu ku shaqaysan karo ma lahan. Dunida maantana marka la shaqaalaysiinayo wax waliba, aniga hadda markaan rabo inaan dhalinyaro shaqaalaysiiyo oo businesskeena, CV-ga qofka waxaan ka jeclahay inay ay raacsiisan tahay wax ka baxsan oo plus point ah oo xirfado qofka yaqaano oo weli portfolio la socoto. Tusaale kale, video editing baarta inaan qof ku shaqaalaysay. Qof hadduu CV kuu soo dirto oo ku dhaho mataqaan collegekaasa ka baxay, video editing ka bartay, iyo qof kaloo muuqaal linkii soo raaciyey oo videoga edit gariyey oo kuu soo diray oo itusi itaabsiya, isku mid ma ahan. Kan CV lama fiirinayo, ka xataa CV uma baahna. Marka dhalinyarada waxaan kula tahay inay xirfado badan bartaan oo markay shaqooyinka xareynayaan ee mataqaan hadduu mataqaan web development yahay, inuu linkiyo badan gudbiyo, portfolio asigu leeyahay. Haddii website samaysan kara, kaba si fiican. Ugu yaraan hadduusan website samaysan karin, inuu linki laga heli karo daatadu qabto sawir ah si uu qofka waa sir aan siinaya iyadan.
Waqtiga aad bixaysa oo aad ka tegaysay Soomaaliya iyo hadda markaa soo laabatay, waxyaabaha farqiga oo aragta maxaa ka mid ah?
Wallahi ni way kala duwan yihiin markaan baxayay iyo haddeer. Anu hadda Hargeysaan ka imid Muqdisho ka hor. Hargeysa xataa waxay Muqdisho leeyahay Hargeysa ku arkay oo traffic light Hargeysa leedahay. Aad baa loo respect gareeyaa. Habeen barkii haddaa dhaweeye ama rikaabka raacdid habeen barkii iyadoo cidlaa wadada cidla tahay, qofka dhaweeyaha ku wado wuu ka istaagayaa mataqaana lightka guduudka ayadoon cidla joogin. Maanaa xoog baa loo ixtiraamayaa. Marka gudaha ama areada waa markii ugu horeeyay aan inta ku arkay Muqdisho. Iyo iyadana waxaan ku arkay sidoo kale kofeeyada mataqaana brandska waaweyn. Runtii aad baa loo fadhiyaa kafte maqaayado waaweyn mataqaana brands ah in baa ku jiro. Dhalinyaradii way fahmeen in internetka laga shaqaysan karo. Ayagana waxa dadaal badan bay sameynayaan, skills badan bay raadinayaan oo si freelancer ahaana bay u shaqeeyo. Aniga toddoba qof ay la shaqeyso iskuulkayga, toddobada gudaha waddanka joogaan. Marketing qayb baa igala shaqeyso, web design qayb baa iskuulka ka mas'uula, editing qayb baa ka mas'uula. Marka saasoo kale waxay la shaqeeyaan dad kaloo aniga ila mid ah. Marka waxaa laga yaabaa qof dhalinyara maanta inuu saddex shirkad ama afar shirkad u shaqeeyo oo video editing keliya ugu shaqeeyo, kiiba 200 ama 300 ka qaato, bishii $1000 usoo dhici karto saddex qof la shaqeeyo oo waxa dadka qurbaha degan oo waxa weye u baahan iyo kuwa gudaha waddanka deganba. Marka waad dareemi kartaa fursadaha soo baxay weeye hadda ka mid tahay.
Arrinta iskuulka inaan ku dulaha kanaan rabnaa. Iskuulkaagu wuxuu ka jiraa onlineka, soo ma? Marka dad waxaa ka shaqeeya dhahdaa toddoba qofood oo haddana Soomaaliya jooga, adigana waxaa joogtaa Belgiumkaa joogtaa. Si arrintaas na faahfaahay.
Waxa weeye waxay nagula shaqeeyaan waxa loo freelancer. Waa barnaamijka 5-tii san u dambeeyay aan kasoo shaqeynayna weye. Qofka asoon xafiis aadin ama meel u shaqo tagin buu haddana shaqaysan karaa. So marka waxa weeye marketingka iskuulkeenna laba qof oo Hargeysa iyo laba qof Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garowe baa noo kala sameeyo. Designiska iyo posterada iyo wax dhan ayagoo halkaa jooga bay soo qoraan. Marka annaga mushaar baa siinaa, qaabkaas bay nogala shaqeeyaan. Waxaan ka rabnaa job description bay leeyihiin. Tusaale kale, bishii inuu soo gudbiyo shan muuqaalo iyo toddoba poster oo kale baa siinaa. Editing teamka noo qaabilsan ayagana muuqaalkan duub ayaga u diraa, iisoo sameeyaan, waa iisoo diraan, waa soo geliyaa. Qayb waxay noo qaabilsan mataqaanaa blog iyo artikalada in ay qoraan. Qayb waxay noo qaabilsan mataqaanaa guud ahaan business graphic designkiisa in mataqaanaa hagaajiyaan iyo talooyinkiisa. Qayb arday diiwaangelinta. Marka online bay nagula shaqeeyaan oo xafiis aan lehna ma xaadiraan, ma fahanta? Saas nagula shaqeeya.
Dadka onlineka ku shaqeeya badanaa waxay dhahaan ma ku daashay inaad xafiis xaadirtid oo intaasoo saac ma shaqaysaa, adigoo gurigaaga jooga intaasoo lacag shaqey karta? Arrintaas maxaa ka jira?
Niyow, marna xaqiiq baa noqon karaa, marna been bay noqon karaa, ma fahanta? Xaqiiqdii online-ka lacag baa laga sameeyaa. Musti ani waxaa isku dayaa xataa platformyada aan lacagta ka dheedhi waa la wadaagaa si aan ugu dhiirigeliyo dad badan. Dadka mostly ma sheegaan incomeyada mataqaanaa soo galaan. Dad badan baan aaminsanay marka hadda in internetka YouTube-ka lacag hadda waxaa aaminsanay YouTube-ka waa meesha ugu badan dhalinyarada aaminsan lacag sameeyaan. Hadda qof dhihi kara YouTube lacag ma jirto, laakiin platformyo ka weyn waja. Marka waxay ku rantaa qofka wuxuu sheegayo. Dad badan baan xaqiiq ka ahayn oo asaga lacag ka raadinayo. Dadna mataqaanaa wixii run bay ugu jiraan oo itus itaabsi bay ku marka anu mar walba waxaa isku dayaa waxaan ka sheekeynaya horta. Hadda cryptoha oo kale markaan ku dhex jirno, ardayda waa la wadaaga, muuqaalan freena waa ka sameeya. Affiliate marketing haddaan dhahayo lacag waa laga sameeyaa, affiliate marketing aan sameeyaan tusaa oo muuqaalo badan baa inaba ku tusaa. YouTube hadda lacag baa laga sameeyaa, incomeka YouTube mataqaanaa iyadu waa la wadaagaa. Meel kasta waxaan jecel in la wadaago si ay ugu yaraan u aaminaan, waayo markaa dhahdid waa mataqaanaa aada tusin, waxaa laga yaabaa inay been moodaan.
Forexyada qaar iyo applicationada qaar waxay u shaqeeyaan sida gamblinka oo kale oo khamaarkii oo kale, oo marna sell ay aadaan, marna buy ay aadaan. Dhalinyaro badan oo lacaga ku dhumiya jira.
Wax ay uga duwan tahay qamaarkii oo kale ma jiraan?
Niyahow, cilmigan forexiska horta waa cilmi xaqiiq ah. Way ka duwan tahay gambling, ama aaminsan inuu yahay, laakiin waa cilmi adag marka xagga la fiiriyo, waqti iyo juhdi badan u baahan dhalinyarada inay geliyaan ay bartaan.
Okay, waxaa jirta fikrad amaba waxaa jirta aragti ah in forexta uu yahay system ay dad samaysteen oo gadaal laga hagaa. Dad kaloo ka hadlaan waxay dhaheenba forexta lacagta adduunka ay marto oo la sheego oo intaasoo trilyan oo lacag ay ku gudubto maalinkii, midkan Soomaalida ay isticmaasho maahan, sababtoo ah Soomaalida khasaare badan ay kala kulmeen. Waxay dhahen trilyanka lacagta lama arko, milyanka lacagta lama arko, dadka khasaare keliya kusoo dhamaanay.
Sax way. Suuqan horta dadka ka trade gareynayo Soomaalida iyo dadka lamida macna kama sameeyaan, waayo billions baa dhex marayo, ma fahamta? Wax macnaha waa bad aad mataqaa bad irbada ku rida, wax macnaha uu ka leeyahay malaha khasaaraha Soomaalidan iyo baalka same suuqan dooda. Horta ani si toosa suuqa uguma jiro oo boqol suuqa xoog uguma shaqeeya, laakiin doodo badanoo waa dhegaystay oo rag saaxiibanaya, macallin oo kale saaxiibana xoog ugu jiro oo mataqaana uu ka sheekeeyo buug badan runtii uu ka diyaariy lahaa saddex buug. Laakiin rag waaweyn baa ku jiro, xitaa cryptoan ku jira, manipulation wuu jiraa, crypto xataa ku jirnay forex halkaas waa ka samanaya. Mararka u dambeysa waxaa laleeyahay dad baa waxaan gadaal ka joogo oo ka dambeeya suuqa, rag waaweyn, whales bay dhahaan, waana xaqiiq wey. Rag waaweyn baasha markay rabaan way dhaqaajiyaan, markay rabaan mataqaana ma dhaqaajiyaan. So kuwan yararka lagalama tashanayo, marka taasaa khasaara keensa. Laakiin dhalinyaro way jirtaa ka shaqaysato, lacag ka sameeyo, kuwa ku khasaarana way jirtaa. Marka qofka hadduu fahmi waayo suuqaan, dee haskaga tago, wax mushkilad ma lahan. Business haddaa fahmi weydid oo ku guuldareysatid, dad baa xisaabta hadda bay ku adag tahay, laakiin chemistry, physics ku fiican, saasoo kale weeye. Marka qofka ku adag tahay haska daaya, qof kalena ka shaqaysto.
Baraha bulshada ayaa isticmaashaa. Hadda kahor waxaa ka sheekaysay sida lacagta looga sameeyo, inta lacag oo aa ka samaysay aa soo bandhigtay. Ayaga dakhliga kaa soo galay wax nooga sheeg maanta.
Niyo horta kuwana mataqaana si public baanba u sheega, dhalinyarada waa la wadaaga, qaarna waa privacy, ma fahanti? Laakiin kuwa dadka aan la wada waxaa kamid ah hadda YouTube kale, dhalinyarada dhowr jeer baa la wadaagay. Hal ani YouTube part time baa kaa xoog uma sameeyo, laakiin hal bil aan waxaa jirtay 30 muuqaal December 2024, 30-ka beriba aan soo geliyey. Weliba waxa anaga aan ka hadlay xoog looma daawado oo dadku ma interest gareeyaan waxyaalaha mataqaana informationka. Haddana bisha €2,000 baan ka sameeyey, $2,000 baan ka sameeyey. Sponsorsna waa kula jiraa shirkada, waxaan la shaqeeyaa ilaa laba shirkada ayagana. Marka bishaas oo kale 3,000 waa ka sameeyey, laakiin 30-ka beriba muuqaal baan duubaya oo shaqo sahlan ma ahayn. Challenge marka aniga aan sameeyey, aan tijaabinay bay ahayd, aan ugu talagalay dadka in dhalinyarada inay YouTube-ka lacag ay dadka ka sameyn karaan. Laakiin businessada u badan aniga aan ku jira waxaa kamid ah waa affiliate marketingka. Muuqaalo badan waa ka sameeyey, bil aan 3,000 ka sameeya jirta YouTube-ka. Linkiga waa kula soo wadaagaya hadhow hoos bay dhalinyarada insha Allah bay ka heli doonaan oo alaaba aan mataqaana xaysin. Dee iskuulka iyo business kale aan leeyahay mataqaana ayagana income-kooda private buu noo yahay.
Facebook, dad badanaa waxay aaminsan yihiin Facebook in lacag laga sameeyo oo dadka haddii dad badan ku daawadaan lacag badan inaad sameeyo kale. Maxaa ka jira arrintaas?
Niyo Facebook waxaa u maleynayaa in 2 sano ku dhowa haddeer ama sanadii bar ku dhowa lacagtii wuu joojiyey. Rag badan oo aan saaxiibanahayn oo bishii laba laba kun ka samayn jiray baa hadda $1 ba ka helin. Marka muuqaaladii iyo lacagtii uu ku bixin jiray Facebook wuu joojiyey, laakiin qaab kale wuxuu bixiyaa taas ka duwan. Tusaale kale wuxuu sameeyaa storiyada, inaa aragta umale, storiga haddaad soo gelisid lacag buu ku bixiyaa, postiyada qoraalka lacag buu ku bixiyaa, laakiin meeshuu awal joogay uma dhowa. Laakiin qof kun $2,000 bishii uu siin jiray hadda wuxuu siiyaa $100. Marka hadda Facebook aanay dhalinyarada kulama talinayo inay xoog u isticmaalaan. YouTube-kaas unbaa waxa weeye baa xoog kula talinaya inay lacag ka sameeyaan, laakiin Facebook lacag laga ma jiro, TikTokna warkiisa daa.
Waxaa jira dad badan oo qadka markay soo galaan dhaha waxaan haynaa fikrado ganacsi, shan fikrad oo aad ku bilaabi karto $100, 10 fikrad oo aad ku bilaabi karto $50 ay dhahaan. Kadibna waxay ka sheekeeyaan fikrado ka jira wadamada horumaray, sida in hoteelo aad dadka kireysid dalxiisayaala. Waxay ku leeyihiin waa inaad dalxiisayaasha hoteelo website aad samaysid, hoteelada aad la soo heshiisid. Hoteelada Soomaaliyana qaabkaas uma shaqeeyaan. Haddaa u tagto tiraahdo hotelkiina meel gelina, waxaa laga yaabaa in adigu dacweeyaanba. Marka ma la dhihi karaa dadkii online ku shaqeeya laftigooda afkaaraha ka dhex guuxa, fikradaha ka dhex guuxa waa fikrada waddanka aan lagu dabaqi karin?
Waa sax weeye, laakiin waxaas leeyahay anigu taas fikrad ka duwan baa qabaa in waxa weye dhalinyarada fikradaha qurbaha ka jira iyo informationka lasii siiyo oo mustaqbalka loo soo diyaariyo. Waxaan qabaa waa chance in mataqaana soo waxaan adduunka la gaarin karin ma lahan. Hadda crypto anu 2 sano ka hor waxa weyn bay ila ahayd in waddanka la keeno. Haddana bangiyada Salaam Bank crypto ku jirto, Waafi crypto ku jirto, Hargeysana waxaan kusoo arqaa eDahab way soo wadaan. Marka fikradahaas dhalinyarada qurba joogta ee lewda waxaa laga yaabaa ayaga inay u arkaan dee intii waddanka joogtay Iyo fikradii waddanka jooga waaba la ogyahay. Wax kaloo ziyaadaha la keeno oo information ziyaadaha ugu yaraan ha laisku diyaariyo. Oo haddii xitaa Soomaaliya aan laga hirgelin karin, Kenya ha laga hirgeliyo. Oo mataqaanaa hadda guryahan goglan iyo website-yada la jiro Kenya xoog bay ku jirtaa, dhaqaalo badanna waa laga sameeyaa. $1000 baa hadda ku degaa guryo Kenya 1 plus 1. Haddana adaa ka yimid Kilimani oo kale, 1 plus 1 $1000 baa laga heliyaa. Kayr laba guryo goglan oo diyaarsan, just boorsada arkeysanaysa. Marka dhalinyarada iskale website-yada waxay gasheen Airbnb-ga, Booking bay gasheen iyo kuwa ayaga leeyihiin si private ay u xaysiisan dadkaasi bay ka karaysaan. Marka waxaan qabaa fikradahaas banaanka ah ha la soo dhaweeyo, ha la dhegeysto, ha la isku diyaariyo. Waddankan hadda xoog buu socdaa, waa la gaarayaa baanu qabaa intii wax hore loo sheegi lahaa.
Waxaa ka sheekaysay affiliate marketing. Waxaan rabnaa sida u shaqeeyo inaa wax nooga sheegto.
Affiliate marketing waxa weeye shirkado baa waxa u xaysiinaysaa productigooda, product adiga ma lihid. Shirkad tusaale kale hadda Amazon, shirkadda iPhone-ka soo saarto kale, iPhone-keeda baad xaysiinaysaa. Marka linki gooniya adiga lagu siinaya, Cabdisaaq ahaan linki gooniya adig ku gaar ah oo adig kaliya haysid baa lagu siinaya. Linkiga marka aniga haddaan ka gato, adiga iisoo dirtid linkigaaga haddii aan ka gato, waxa weeye commission bay shirkadda ku siinaysaa. Laakiin markaa linkigaaga ku dhufto oo website-ka Amazon baa la geenaya, aduu shaqo kuma lihid, halkaasaan ka gadanaya. Shirkadda marka mataqana waxa laga yaabaa $1000 markii mobile gadaysay $100 in adiga ku siiso. Marka affiliate marketing saasaa lahaa, productyo aada lahayn baad xaysiinaysaa ama service. Markii la gato, laakiin linkaaga laga gato, bay shirkadaasi abaalmarin commissiona bay ku siinaysaa. Marka waa marketingka, digital marketing qayb ka mida weeye. Lacagna waa laga sameeya. Hadda anigu Binance cryptaha baan ku sameeyaa. Dad badan baa akoonada Binance linkiga iska diiwaangeliyey. Mataqaana kaamiradaha kale, dadka hadda youtuberada waxaa jiro kaamiradaha iyo aad uga faalloodo. Marka intuu kaamirada iska sheegi lahaa, waxa u fiican intuu Amazon galo, kaamirada Canon magaceeda soo qaato, linkigeeda soo qaato, hoos soo dhigto, in mataqaan linkiisa markii laga adeegto commission buu helayaa. Marka waa adigu lacag commission helaysaa marka.
Suuqa sidaas weyn markaa dhex gashay, ma dareentay in Soomaalida ay yihiin dad kooban oo haddana ay ka xiran yihiin irdo badan, irdaas oo luuqad lagu furi lahay?
Waa sax. Horta Soomaalida markay noqdo suuqyadaasi luuqad keliya kama xirna, oo luuqadda waxa laga yaabaa qaybta inay yaqaanaan. Waxa ugu badan ka xirta waa payment gateway Soomaalida. Caqabadda ugu weyn haysta dhalinyarada waa dhanka bangiyada. Hadda youtuberska Soomaaliya jooga dee lacag looma soo diri karo, waa inay qorbahaas iyo system kale ee mataqaanaa maraan. Marka website waxaa jira international oo dhalinyarada lacag ka sameyn lahaayeen, laakiin aan ogoleyn bangiyadii. Shaqaas waxaa laga rabaa bangiyada Soomaaliya iyo bangiga dhexe inay qabtaan oo la fariistaan shirkadahaasi. Waa lasoo dhameyn karaa, waa very simple way. Marka caqabadda kood waxa weeye meel wax loo soo mariyo oo lama aqoonsana. Websiteyada qaar wadanka lagama geli karo, mataqaana halkaasi ma aqoonsana, accesska baa marka yar. Runtii arrintaas la rabaa in la sameeyo. Luuqadan mataqaana way jirtaa oo luuqada challenge way tahay, laakiin luuqadda waxaa la is dhihi karaa dhalinyarada badankood way ka bixi karaan hadda up to date iyo ay mataqaana way yaqaanaan. Marka caqabadaas bangiyada iyo inaan lacagaha loo soo diri karin baa ugu adag intaa arkaan.
Waxaa maalin hore aan daawado muuqaal aan leedahay xafiisyo badan ayaan caalamka aan ku leeyahay. Marka dhowr wadan ilaa meeqa wadan ay ahayn?
Wadamo badan baa tegay, ilaa dhowr toban wadan baa tegay.
Mid kastana xafiisa ku leedahay.
Muuqaal waan ka sameeyaa.
Arrintaas sidii ku dhacday?
Arrinta horta waa fikrad ganacsi aan rabo dhalinyarada Muqdisho iyo Soomaaliya in hadda la wadaago. Waa fikrad ganacsi, qofkii keena hadda inaan dhihi karo dhaqaalo wuu ka samayn karaa. Coworking spaces baa la dhahaa. Laakiin waxaan sameynaynaa mataqaanaa waa shirkad internationala, adduunka meel kasta waxay ku leedahay xafiisyo. Marka computerkaaga unbaa la soo gelaysaa, kursigii, miiskii, internetkii, kafeygii, printerkii, servicekiisa, xafiis aa ku jirto, waxaa dhan ayada haysato, talaagadii cuntada aa gashanaysa, computerkaa baa la soo gelaysaa. Markaan waxaan deganahay Belgium, maadaama aan aad u safro, shirkadda qaybta Belgium baa ka qaata xafiis. Bishii waxaan iska bixiyaa $500 baa iska bixiyaa un xafiiskayga. Marka Kenyada hadda Nairobi toddoba xarun bay ku leeyihiin. Regis baa la dhalinyaradu wey muuqaalo badan baa ka sameeyo. Anigu waxtaa waa tagtagay ayagoo Nairobi jooga tagtagay, laakiin Sacuudiga markaan tago, Istanbul oo kale, Yurub oo dhan, meel kasta aad dunida markaan tago mataqaana waa tagaa. Marka wax kale ma ahan, xafiiska halka aa ku lahayd kiisi kale weeye, lacag lagaama qaaday, kaa un baa degan tahay baa lacagta bixinaysaa. Hadda haddii la keeno Muqdisho, kan un baa waxa weeye baa soo xadirta, lacag lagaama qaadayo.
Marka $500 dhiibe, waxaad joogtaa Belgiumka xafiis ku yaala. Maalinka u baahata inaad baxdana xafiis kasta tegi kartaa.
Free ha, weliba kafeygay waa free, weliba colleagues baan kaxaysan karaa. Qof saaxiibkaya markaan joogo waan kaxaystaa. Meeting rooms baan mataqaanaa laakiin waxyaalahan kale waxaa weeye qof magaaladiisa degan oo marka kuugu horreysaa leedahay buildingka igu imow, buildingka magaalada ugu shidan hadda GTC kale ku yaalaa qaybta Nairobi, Global Trade Center Westland, waa buildingada magaalada ugu waaweyn ugu qaalisan oo ugu qurux badan. Qof marka magaalada weligiis deganaa, marka xafiiskaasi aad kula kulantid adoo shalay yimid, wuu kula yaabayaa.
Marka waa "I can explain" baa waad u sharaxaysaa. Marka wax kale maahan, waa shirkado xafiis laga kiraysto. Hal mid baa kiraysanaysa. Weliba Kenya way jabantaa. Kenya 250 baa lagu kiraystaa. Afrika aad bay jabantaa. Dunida meesha tagtidna xafiis helaysaa, xitaa tuulooyinka waa keeda. Marka coworking space Muqdishona waxaan dhihi lahaa fikrad ganacsi hala keeno, waxa way ganacsi
Muqdisho ganacsiyada caadiga ah oo iska meel dhexaadka ah ayaa $500 ku kiraysan. Xafiis labaadna iska dhaaf Nairobi inay ku leeyihiin kuma lahan. Marka qiimaha sidaas u yar maxaa keenaya?
Maya, qiimaha waxaa keena horta qiimaha waxay ku xiranta wadamada, isku mid maahan. Hadda markaanu Yurub joogno 500 baa lagu kiriyaa, laakiin $200 baa lagu kiriyaa.
Marka $200 Kenya uu kiraysay, laakiin adduunka o dhanna waa tegi kartaa. Saas
Waa tegi kartaa, wuu ku furayaa ilaamu New York haddii aad tagtid oo laga yaabaa $3,000 inuu yahay kiradiisa, adiga waa tegaysaa, free baa tahay. Laakiin markaas waxaa lagu siinayaa meele waxaa jira open mataqaan offices lounge ah oo la kursi dhaadheer ilaa 10 kursi ku yaalaan, laakiin adiga kaaga laakiin mid private office laguma siinayo, ma fahanta? Qol adiga ku gooniyo laguma siinayo ilaa haddii aad premium ka qaatay. Laakiin meel aad ku shaqaysatid, coffee bilaash ah, internetkaagii, printer u baahan tahay, meetings room baad u geli kartaa. Marka qaabkaas u shaqa. Marka dhaqaalaha waa ku xiran tahay waddanka aad joogtid. Weli meelaha qaar waa lagu adeegayaa. Hadda markaan Yurub joogo kafeegana annagaa soo qabsano, kafeega adaa mashiinka daaranaya. Laakiin Kenya iyo East iyo mataqaanaa Jidda adoo fadhiya kafeega lagu keenayaa. Serviceka waddanka ku xiran tahay iyo dhaqaalaha. Marka saas kala duwan yihiin.
Markaa imaatay fikrado badan ayaa kugu soo dhacay wadanka oo waxyaaba badan oo isbedelaha jira. Maxaa is leedahay dhalinyarada hadda way qaban karaan, way samayn karaan marka loo fiiriyo online businesska nolosha kaloo caadiga ah?
Sax weeye. Horta dhalinyarada waxaan kula talinayaa ganacsiyada hadda meesha aan ka arkay ka baran waxaa ka mid ah ganacsiyada mataqaan la xiriira AI-da. AI-da dunida way fududeysay. Businessyada baa u baahan mataqaanaa serviceyo mataqaanaa AI-da bixiyo ama mataqaanaa support AI, mataqaanaa chatbot support ha noqoto ama waxyaalaha lamidka. Marka waxaan kula dhalinyarada dhanka AI-da inay xoogga saaro oo sanadaha soo socdo wadankana uu soo gaaro. Shirkadaha qaar hadda way qaateen dad AI crypto ah. Shirkadaha waaweyn, bangiyada hadda waaweyn kale wadankan Xamar oo kale xoog bay u qaateen, way fahmeen, qaybtoodna way soo fahmi doonaan. Marka waxaa kula mid ah AI-da iyo blockchain-ka inay xoogga saaraan. Businessyada kalena, Soomaalida businessyada aad bay u fahansan yihiin. Anu inta arka hadda businessyo badan wadanka wuu ka jiraa, ismaliya wax kaloo hadeer zaa'ida, laakiin dhanka serviceyada wadanka wuu ku yaryahay. Laakiin in adeegyo la bixiyo, softwareado kale, SaaS-ka loo yaqaano, software as service, dadka lacag laga qaado, loo fududeeyo mataqaanaa shaqooyinka, intaasa ku yar.
Hadda waxaa Xamar u imaatay buug. Buuggaas iyo meeshuu kasoo bilowday iyo gudihiisa wax ku jira.
Ni waa run, Xamar hadda buugga berri baa insha Allah isleenahay mataqaanaa soo bandhigay, Isniin ay tahay 20-ka bisha. Markay hore buugga intaana bilaabin waxa ahaa blogger, article aan kusoo qori jiray internetka, website gooniya 5 sano u dambeysa kusoo daawacay arrimaha online businesska baan ka hadlayay. Marka maqaaladaas qofka hadduu iska qoro sanad iska qoro, qoraa saasa already qoraa yar baa tahayba, in buuggii isku hagaajid unbaa ku dhiman. Marka buuggan waa cryptocurrency, runtii buug weyn, 400 oo page weeye. Research badan baa ku jiro, baxthi badan baa ku jiro. Akhris keliya maan ugu talagelin, xataa jaamacadaha inaan geyna ugu talagalnay oo aan aaminsanahay sanadaha soo socda mar dhow in jaamacadaha cryptaha iyo blockchain lagu dhigi doono. Hadda laakiin laguma dhigo, laakiin sanadaha soo socota leeyahay ee ayadii cryptaha waa lasoo gelin doonaa. Marka dadkaas u diyaan ardada inay fahmaan, waana luqad adag buu mataqaanaa weeye oo hadda inta dowladda Soomaaliya dhicin oo kale suuqa ma jirinba. Suuqaan soo dhawaa 2008, waa suuq cusub bay gebigiisaba. Marka erebixintiisa iyo terminologiisa waqti badan naga qaatay inaan Soomaalida kuwa af Soomaaliga la kaashano aan soo helno. Marka suuq sidaa u adag weeye. Marka inta karaankeena aan soo qornay bilow ilaa dhammaad baan kusoo koobnay cryptocurrency. Qofka hadduu Yurub joogana Amazon buu ka iibsan karaaba iyo Maraykan meel walbaba. Hadduu waddanka joogana waxaa laga heli karaa Muqdisho, Hargeysa.
Magaca buugga iyo waxaa noo sheegtaa in luuqadda uu ku qoran yahay.
Buugga magaciisa waxaa la Crypto Kacdoon Qarniga 21aad. Af Soomaali buu ku qoray maadaama audience-kan ay Soomaali yihiin. Wuxuuna ka hadlayaa blockchain-ka iyo cryptocurrency oo dhalinyarada xoog u xiiseynayaan. Bandhigii u horeeyayna wax kusin Hargeysa kusoo madhignay, waanaga hadda Muqdisho joogna kan labaad ku qabanin.
Nin dhalinyara oo 2026-da jooga oo barnaamijkeena daawana oo nolosha hami ka leh, haddii maanta tala aasii lahayd oo kale, maxay noqon lahayd taladaas?
Wallahi horta waxaan siin lahaa dhalinyarada markasta way mataqaanaa cabashay muujiyaan. Qaar baa dowladda ka cawdo, qaar baa Soomaaliya jooga ee fursada ma haysta ka cawdo. Laakiin waxa dhihi lahaa cabasho wax ma tarayso. Mataqaanaa bilow wax, dhaqaaq, adiga soco. Markaa dhaqaad Ilaahay wuu ku barakeynayaa. Haddaa ganacsi bilowdid Ilahay ku, laakiin haddaa iska fadhidid horta weligaa waxba heli maysid. Marka cabasho meesha looma baahna. Haddaa xirfado baran kartid, xirfado baro oo shaqo raadso. Haddaa ganacsi bilowbi kartid, ganacsi bilow, shaqo raadso. Ilaahay baa fadligiisa kuu barakeynaya. Ana mataqaana ana aaminsan. Marka waxaan kula talinayaa ka horta in xirfadaha la barto sanadkan. Skill kasta aad rabto online 2 bilood, 3 bilood Waad baran kartaa. Laba, waxaan kula talinayaa in internetka la imaado. Social media maanta awood buu yeeshay oo qof keligiisa qol iskaga jaa laga yaabaa inuu muuqaaladiisa quality yeeshaan oo iskii shaqo u samaysto oosan u baahna inuu shirkado iyo meelo kale hataa la shaqeysta. Marka hala tijaabiyo oo internetka imo oo dadka uu sheeg: "Shaqadaasaan qabtaa, shaqadaasaan qabtaa." Haddaa dhaa mataqaana applicationada sameeyaa, soo hadal internetka. Dhalinyarada Yurub iyo Maraykanka jirta laga yaabaa luuqa kuu soo galaanba. Ana hadda markaan wax shaqaaleysiinayno, dhalinyarada African jeclahay inaan shaqaaleysiino. Dhaqaalina way iska yaryihiin, waqti badanna mataqaana waa hayaan. Marka business badan hadda waxaa laga bilaabaya qurbaha, dhalinyarada Soomaaliya ay bilaabayaan. Shaqaale Soomaaliya joog bay u baahan yihiin oo $300 editka bisha ugu sameeyo ilaa 10 muuqaal oo kale, like marketingka ii sameeya, 350 bisha iga qaado. Saasoo kale qaabka anu hadda anagu aan sameynay wey win win ah noo ah waxa weeye labadeena. Marka xirfad baro, social media mataqaanaa soo gal, naftaada market garee oo branding samayso. Dunida maanta waxay dhahaa self marketing. Dadku waa inuu qofka hadlo oo dhaho: "Aniga waxaas waxaas qabtaa." Hadduusan hadlin qofkii, cid u imaanaysa malahan. Marka internetka awoodda wuuna siiyey. Qof kasta maanta mobile wuu haystaa iyo internet, waana lagu kolleyba waa lagu fooraraaya, wax fiican waxaa laga keenaa.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan, Geele Bashiir. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan.
Mahadsan tahay Just Media, Abdisaaq. Thank you very much.
Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad asxaabtiina la wadaagtiin, meel fogna aad gaarsiisaan. Waxaa dhexdiisa ku jira talooyin iyo tusaalooyin fara badan, kuwaas oo anfacaya dhalinyarada iyo jiilka hadda soo kacdoomay. Waxaan jeclaan lahaa inaad asxaabtiina la wadaagtiin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.